أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ku soo jirnay salaada arkaanteedii iyo sunnooyinkeedii. Arkaantii waa ka soo baxnay. Wa sunanuhaa qabla adukhuuli fiiha shay-aan. Wuxuu yidhi wasalaatu salaada sunanuhaa sunnooyinkeedu, sunnooyinkaasoo qabla dukhuuli gelitaanka fiihaa salaada la dhex galo ka hor ah, shay-aani laba shay weeye. Laba shay ayaa salaada intaan la gelin sunno ah. Kan koobaad al aadaanu, adaanka weeye. Kan labaadina waa aqimka. Wahwa adaankuna luqatan min luqatin, luqadda xaggeedoo intaan sharciga la soo dejin waxaa la dhihi jiray al iclaamu, ogeysiin. Ogeysiisoo dhan wixii lais ogeysiinayaa la yidhaahdaa adaan. Wa sharcan, dhinaca sharciga markii kitaabka Ilaahay soo degay kadibna waxaa la yidhaahdaa adaan dikrun, dikri, dikrigaasoo makhsuusun la gaar yeelay ahay liliclaami, dikrigaasoo liliclaami ogeysiin u sugnaaday, bidukhuuli waqti salaati, salaada waqtigeedii, bidukhuuli waqti salaatin, salaad waqtigeeda gelitaankiisana lays ogeysiinayo, salaadaasoo mafruudatin la farad yeelay. Dikriga khaaska waa alfaada soo socota oo adaanka lagu adaano, mu'adiniintu ay ku adaanaan. Wa alfaaduhu, alfaadu ladaani, adaanka lafdiyaashiisuna, ereyada adaanka uu ka kooban yahay, mathnaa, laba laba weeye. Laba labaa loogu celinayaa, halkii ereyba laba jeeraa lagu celinayaa. Ila takbiira, kibaarta maahan oo awalahu adaanka awalkiisa ah, oo fa arbacun, fahiya takbiirtu arbacun, afar wey. Allahu akbar, Allahu akbar, laba afar jeeraa lagu celinayaa. Wa ila tawxiida, tawxiidka maahane, laa ilaaha ila Allah, kaasoo aakhirahu aakhira adaani, adaanka aakhirkiisa, oo fa waaxidun, waa hal asagu, laa ilaaha ila Allah hal mar huu noqonayaa marka ugu dambayso oo markuu adaanka qofku dhammeeyo qaybta ugu dambaysa tawxiidka. Inta kale laakiin waa laba labo. Kibaartuna ay adaanku ka bilowday waa afar jeer, inta kale laba labo wey. Mathna, laba shay ayaa salaada ka hor sunnaa buu yidhi. Al adaanu, adaan waa soo faahfaahiyey, iyo wal iqaamatu, aqimdhe. Wahuwa, waxaan leeyahay, wahiya iqaamaduna masdaru aqaama weeye. Aqaama waa istaajiyey masdarkeedii weeye. Uma markaas ka gadaal isagoo masdar ahaa yaa sumiya waxaa lagu magacaabay bihaa iqaamadii addikra, xuskii baa lagu magacaabay, dikriga almaqsuusa ee la gaar yeelay oo qad qaamat isalaatu iyay ku jirto, waa aqimka lafdiyaashiisa yaa lagu magacaabay. Maxaa yeelay liannahu lafdigaa dikrigaahi yuqiimu wuxuu istaajinayaa alxaadiriina kuwa jooga ila salaati dhe, saasaa loogu bixiyey. Istaajintu halkaasay ka timid. Mar haddii la aqimo oo aqimkii dhammaado, fadhi ma jiro. Qofkii fadhiyoo dhani wuu istaagayaa. Weliba waxaa wanaagsan aqimka inta laga dhammaynayo inaad sugtid. Marba haddaad fadhiday sug, markii aqimka uu dhammeeyo hore ka istaag. Wuxuu yidhi wa inamaa yushracu, waa la jideeyaa, kullun mid kasta kaasoo min al adaani, adaanka iyo waliqaamati, aqimka, lilmaktuubati, salaadii la farad yeelay ayaa loo jideeyey. Oo salaadaha loo adaamahay waa salaadaha faradka ah waayahay. Wa amaa khayruhaa, salaada aan maktuubada ahayn oo khayrulmaktuuba ah, fa yunaadaa lahaa, iyada waxaa loogu nideeyaa asalaatu jaamica. Intaas weeye adaankeediiyo aqamkeeduba. Asalaatu salaadu jaamicatun, mid dadka kulminaysa wey. Markii la godo labada eray waa mubtadiya khabar. Asalaata jaamicatanna waa la dhihi karaa. Uxduru salaata ama aqimu, u istaaga asalaata, salaada jaamicatan xaalay tahay mid idin kulminayso. Markaasoo la xaalaynaya jaamicatanta waayahay. Marka labadaa shay yaa salaada ka hor sunnaa. Wa sunanuhaa, salaada sunnooyinkeeda, sunnooyinkaasoo bacda dukhuuli, gelitaankii kadib ahaaday, fiihaa salaada dhexdeeda la galo, shay aana laba shay wey. Salaada markii gudaheeda la galana laba sunno ayay leedahay.
Atashahudu, ataxiyaadkii, alawalu ee hore, iyo walqunuutu, qunuudkii halka inuu ahaaday fi subxi, salaada subxiga dhexdeeda. Labadoodaas weeyuu yiri. Markii la gudagalana sunnada ay salaadu leedahay, ay fi ictidaali rakcati wey subxiga, fi ictidaali rakca, ragcadii ictidaalkeedii dhexdiisa ayuu qunuudku ahaaday, ragcadii athaaniyati labaad oo minhu subxiga xaggiisa. Wahuwa qunuudkuna luqatan min luqa, luqadda xaggeeda adducaau dheh, ducaa la yidhaahdaa dhinaca luqadda. Wa sharcan, dhinaca sharcigana waxaa la yidhaahdaa dikrun, dikri, dikrigaasoo makhsuusun la gaar yeelay. Wahuwa dikriga la gaar yeelayna: allaahumma ahdinii fii man hadayta, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fiima acdayta, waqinii shara maa qadayta, fainaka taqdii walaa yuqdaa calayka, wainahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta, tabaarakta rabbana watacaalayta, falaka alxamdu calaa maa qadayt, nastakfiruka wanatuubu ilayka. Alfaadaas weeye oo maaragtay salaada subxiga lagu akhriyo qunuudka ragcada labaad rukuucdeeda ee waxaa leeyahay ictidaalkeeda. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, ihdinii, ihanuuni, sidaasuu leeyahay qofka hadduu keligii tukanayo. Haddii laakiin uu imaam yahay, ihdinaa inuu yidhahdaa la rabaa oo ducada uu wadaajiyo asaga iyo ma'muumiintaba. Allaahuma yaa Allahu, ilaahayow, ihdinii hanuuni, fii man, maca man mid micigi kaasoo hadayta aad hanuunisay dheh. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, kuwaas ilaah ugu dar wey. Wacaafinii, ilaahow iga caafi, min albalaa'i, beledana ilaahow iga caafi, min albalaaya, masaa'ibta dhacaysana ilaah iga nabadgeli wey. Watawallanii, ilaahayow tawalli, wacaafinii fii man caafayta, watawallanii, ilaahu tawalli oo xifdi, fii man tawallayta, maca man tawallayta, kaad xifdinaysid micigiisa ilaahu xifdi. Watawallanii fii man tawallayta, wabaarik lii fiima acdayta, wixii aad siisana ilaahu ii barakay. Waqinii shara maa qadayta, wixii aad xukuntay shartoodana ilaahu iga badbaadi. Wa inaka taqdii, adaa wax xukuma, walaa yuqdaa calayka, dushaada lama xukumo. Wa inahu laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad xiriirisid adugu ood u gargaartid ma dulloobayo. Walaa yacizu, mana sharafoobayo, man caadayta, qofkaad cadaaweysid. Sidaas weeye ducadaas, duca aada u macaan weeye. Waxaana la yidhahdaa ducaau qunuuti subxi weye, ducaau qunuuti subxi. Wuxuu yidhi: walqunuutu, qunuudkuna waa sunno asaguna, qunuudkaasoo fii aakhiri lwitri, tirsiga isdheer aakhirkiisa, witrigaasoo fi nisfi, niskii dhexdiisa ahaaday, kala barkii, athaaniya labaad oo min shahri Ramadaan, bisha Ramadaana. Qunuudkii hore qunuutu subxi oo ahaa, kana waxaa la yidhahdaa qunuutulwitri. Witrigaa lagu tukadaa Ramadaanka dhexdiisa 10-ka, muxuu ahaa, 15-ka dambe. Sidaas weeye macnuu qunuutulwitriyaa la yihahdaa. Qunuud saddexaadaa jira oo qunuutu naazila la yidhahda, markay abaari dhacdo ama colaad ama cudurro, masaa'ibta adduunku markay dhacdo, si Ilaahay u rafciyo masaa'ibtaas yaa salaad walbaba lagu qunuudaa, qunuutu naazila la yidhahdaa kaasna. Saddexdaas qunuudaa jirta dheh. Wuxuu yidhi: wahwa qunuudka witrigu ka qunuuti subxi wey, waa subxiga qunuudkiisii oo kale, qunuudkii almutaqadimi ee soo hormaray buu yidhi. Xaguu kala mid yahay? Fii maxallihi, kii hore maxalkiisuu asna ku jiraa, ragcada ugu dambaysa ictidaalkeeda lagu qunuudaya. Wa lafdihi, lafdigiisana waa kala mid, allaahuma hdinii fii man hadayt. Weliba waxaa la yidhaahdaa waxaa asal ah qunuutulwitriga asal ah. Alfaadani waxay ku soo aroortay qunuutulwitriga, qunuutu subxigana fuqahada uga qiyaasatay oo dhinacaas u gudbisay. Qunuudku isagoo jira ayaa lafdi ahaan markii la yidhahdo lafdigan hadda lagu qunuudo wuxuu ku soo arooray warada fi xadiidi lwitri, xadiid lwitri ku soo aroray. Kan kalena waa lamid isaguna. Ila axaadiida waxay ku soo aroortay in nabigu qunuudi jiray sala allahu calayhi wasalam. Alfaadii qunuudka ee subxiga iyay culummadu waxay ka dhigeen marka alfaadii qunuutulwitriga dheh. Waayahay, wuxuu yidhi: walaa yatacayanu, ma caynoobayo oo waajibi maayaan kalimaatulqunuuti, qunuudka kelimaadkiisii, kelimaadkii asaabiqatu ee soo hormaray dheh. Falow qanata, qofkii hadduu ku qunuudo biaayatin aayad Oo aayad qur'aan ah, aayaddaasoo tatadamanu kulansanaysa ducaa'an duco, waqasada uuna u qasdo alqunuuta, qunuuda uula qasdo, xasalad waxaa soo xasilaysa sunnatu lqunuuti, qunuudka sunnadiisa waa usoo xasilaysaa. Marka alfaadaas allahuma hdinii fiiman hadayta shardi maahan buu leeyahay, waase wanaagsan tahay ila iyadaa lafdiga xadiidka kusoo aroortay. Sunnooyinkiina halkaasuu sheekhu uga baxay. Wa hay-aatuhaa, salaada hay-aadkeeduna, ay salaati, damiirkaas halkaasuu u laabana, hay-aatuhaa ay hay-aatu salaati, iyaduna waa sunno. Wa araada bihay-aatiha, hay-aadkeedana wuxuu sheikhu ula jeedaa maa shay shaygaasoo laysaan ahayn ruknan rukni, ruknigaasoo fiihaa salaada dhexdeeda, walaa bacdan bacdina aan ahayn, abcadi bacdigaasoo yujbaru lagu kabo bisujuudi sahwi. Marka wa hay-aatuhaa hay-aatu salaati, salaada hay-aadkeeda oo qaabkaas ah 15 waa 15 khaslatan min khaslatin dhe, 15 khaslatan. Maadaama tamyiisku uu mu'anath yahay, waxay ahayd inuu ta'da casharada u yeelo oo 15 yidhaahdo, 15, khamsadana ta'da ka daayo, casharadana ta u yeelo. Ma haysataan qawaaciddii naxwaha sidaas ah? Cadadku sidiisaba haddii uu nayif iyo uu casharo ka yar yahay, yakuunu cala alcagsi, ida kaana almacduudu mu'anathan yudakar, wa ida kaana almacduudu mudakaran yu'anath. Marka maadaama khaslatan tamyiiskaasaa lagu garanayaa muxuu ahay mu'anathnimadiise, 15 tacbiirkaasaa saxa oo qaacidadii daboolaya waa yahay. Marka hay-aadka salaadu waa 15. Koobaad 15, 15, 15, 15 wey, khaslatan min khaslatin oo nooc. Rafculyadayni, labada gacmood kor loo qaadidooda wey, ka bedel 15da waa yahay. Cinda takbiirati alixraami, xarmashada kibaarteeda agteedana kor loo qaado. Rafculyadayn afar makaan uu leeyahay. Makaankii koobaad weeye takbiiratulixraam, salaada marka la gelayo in gacmaha kor loo qaado. Xaggee la gaarsiinayaa? Ilaa xidwa mankibayhi, labadiisa garab qaabilkooda ayuu gaarsiinayaa dhe. Xidwa mankibayhi, labada garbood meesha ku aadan yaad gaarsiinaysaa. Axaadiista qaar waxay tilmaamaan furuuca udunayhi, dhegaha meesha ugu koreyda oo furuucul uduneynka la yidhaahdo halkaas. Qaarna waxay tilmaamayaan shaxbatuludun, dhegta xayrteeda ama balaqdeeda, qofkasoo u yaqaan meeshaas jilicsan oo maaragtay dhegtu ka jilicsan tahay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhahdaa raximahullah, saddexda xadiid xidwa mankibayhina xadiidka kuwa ugu xooga badanba wey oo saxiixaynka. Wuxuu leeyahay marka saddexdooda waxaa la isugu keenayaa faraha foodooda waxaa lagu aadinayaa halkaas, labada suulna waxaa lagu aadinayaa meeshaas, labada calacaloodna waxay ku aadayaan markaas garbaha, labada garbood ay ku aadayaan. Marka saddexda xadiidba waad ku camal fasha qaabkaas yo imaamku u taqriiriya xadiidkaas isugu kulmiyaa dheh. Marka ilaa xidwi mankibayhi wey, ilaa maydin leeda halkaas ya cinda takbiirati alixraami mase xidwa mankibayhi yaad haysataan? Ilaa xidwa mankibayhi waayahay. Waa kan koobaad hay-aadkii 15-ka ahi. Midka koobaad labada gacmood oo kor loo qaado weeye takbiiratulixraamka agtiisa, halkaasaana la gaarsiinaya. Waayahay. Wa cinda arukuuci, rukuucda agteedana rafculyadayni weeye cinda takbiirati alixraami iyo wa cinda arukuuci, halkaas ku cadfan tahay. Wa cinda arukuuci, rukuucda agteeda markaa rukuucda u socotid ood qiyaamka ka imaanaysidna gacmaha korood u qaadaysaa, waa booska labaad oo kor loo qaado. Wa cinda arafci, soo koryeelidda madaxa laga soo koryeelayo minhu rukuucda xaggeeda agteedana koraa loo qaadaya. Waa saddex isdaba joogta oo isku xigta, saddex rukniyo isku xigta wey. Booska afaraad, salaadu markay laba atixiyaad leedahay, atixiyaadka koobaad markaad ka soo kacdid wey. Booska afaraad waa kaas. Afartaas meelood yaa kor loo qaadaa gacmaha. Kor u qaadkana hay'aa la yidhaahdaa. Haddii aad ka tagtid hadhow sujuud lagu kabi maayo. Wa wadculyamiini, gacanta midigta la dejinteeda weeye, calaa shimaali, bidaxda korkeeda lagu dejiyo. Qofku inuu gacmaha sii daayo lama rabo, waxaa la rabaa inuu iskor saaro midigta iyo bidixda oo midigta koreydo sidaan isu saaro, sidaasaa la rabaa.
Waa sida loo tukado wey. Wayakuunaani markii labada gacmood la isi saaro, xaggaa iyaga lagu, ma dhuuntaa la geynayaa, ma xudunta hoosteedaa la geynayaa, ma xabadkaa la geynayaa, maa bayna sadri wasura miya, xaggee baad ku dejinaysa? Marka saan ugu qabatid meeshaad geylaheed uu kuu sheegayaa. Markaasuu yidhi wayakuunaani labadii gacmood oo laysi saaray waxay ahaanayaan taxta sadrihi xabadkiisa hoostiisa, wa fowqa suratihi iyo xuduntiisa korkiisa. Marka xuduntana waa ka koreeya, xabadkana waa ka hooseeya, meeshaas dhexaad ku qabanaysaa. Waxay ka mid tahay aadka watawajuhu weye. Watawajuhu ducada, ducaaul iftitaaxa akhriskiisa. Tawajuh ay qowlu lmusalli weye, qofka tukanaya hadalkiisa tawajuha kaasa laga wadaayo. Caqiba altaxarumi xarmashada kadib uu yidhaahdo wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Dikrigaasoo la akhriyo iyaduna waa ka mid tawajuha la yidhaahdaa. Dikrigan keligiis mutacayin maahan, adkaar badan yaa ku soo aroortay tawajuhaas, waa mid ka mid ah. Wajahtu waxaan u jeediyey wejhii daatadayda, wejiga waa laga cabira laakiin daatadii oo dhan yaan waxaan u jeediyey inuun u tukanayaa liladii allihii fadara abuuray asamaawaati samooyinka iyo waalarda dhulka, ilaa aakhirihi, ilaa laga gaaro dikrigaas aakhirkiisa. Walmuraadu kan loo jeedaana an yaquula almusallii qofka tukanayaahi waa inuu yidhaahdaa bacda taxarumi xarmashada kadib ducaa aliftitaaxi furfurashada ducadeeda, haadihi oo midaan ah, al aayata oo aayadda ow gayraha ama keyrkeed oo mimaa kii xaggiisa warada ku soo arooray fi listiftaaxi ku furfurashada salaada lagu furfursado, lagu furfurto bacda taxarumi. Walisticaadatu isticaadadii wey, 15-kii uu tirinayaa magangalkii bacda tawajuhi, tawajuhii kadib, ducaaul iftitaaxi kabacdina lala yimaado magangalka. Wa taxsul saasay u kala horeeyaan. Takbiiratulxraamka ugu horeysa, waxaa ku xiga tawajuha, waxaa kusii xiga isticaadada, waxaa kusii xiga qirada faatixada, saasay isu daba joogaan. Wa taxsulu waxay ku soo xasishaa isticaadadu bikulli lafdin lafdi kasta, lafdigaasoo yashtamilu kulminaya cala tacawudi magangal. Wal afdalu laakiin lafdiga ugu fadliga badan isticaadada acuudu billaahi min ashaydaani arajiim wey. Acuudu billaahi ilaahay waxaan ka magan galay min ashaydaani shaydaankii alrajiimi ee naxariista ilaahay laga dheereeyey. Waljahru 15-kii weli wadaa. Waljahru koru qaadis weeye fii mowdicihi kor u qaadista meesheedana kor loo qaado. Salaada markaad tukanaysid meeshii qirada kor loo qaadi jiray waa inaad kor u akhrisaa. Wahwa mowdicu ljahriguna asubxu, salaada subxiga labadeeda ragcaba koraa loo qaadaa. Wa uulata almaqribi waalcishaa'i, maqribka iyo cishaha labada ragco ugu horeydana qiradooda iyagana koraa loo qaadayaa. Waljumucatu jumcada koraa loo qaadayaa. Waalciidaani labada ciidood iyagana koraa loo akhriyaa. Marka qaybahaasoo dhanu mowdiculjahri wey, waa inaad kor u akhrisaa, sunnooyinkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mida walisraaru dheh iyo siraysi hoos loo akhriyo fii mowdicihi mowdici lisraari meesha la siraysto qirada. Wahuwa mowdiculisraarkuna maladii kii weeye caddaa gudbay oo ka soo haray aladii kii dukira lasoo xusay. Salaadihii aan soo sheegnay oo subxigii iyo cishaha iyo maqribka labadiisa ragco hore iyo jumcada iyo labada ciidood iyo salaadaas wixii ka soo haray waa hoos loo akrinayaahi uu yidhi. Waata'miinu aamiinsi wey, ay qowlu aamiin, aamiin ku qowlideeda weeye caqiba alfaatixati faatixada ciribteedana lagu qowlo aamiinta. Ahay faatixadaasoo liqaari'ihaa qofkii akhriya u sugnaatay fii salaatin wa gayriha iyo salaad kayrkeedba. Ay halkaas aan ku celiyo aamiintaasoo liqaari'iha faatixada qofkii akhriya u sugnaatay, oo waxa aamiin lihi waa qofkii faatixada isagoo akhriyey fii salaatin buu ku akhriyey wa gayriha iyo salaada kayrkeedba oo khaarija salaad haddii aad akhrisid maaragtay faatixo aamiin inaad tiraahdayo waa sunno, salaada dhexdeedana waa sunno, macnuhu waa sidaas.
Wuxuu yidhi laakiin isalaatu salaada yaa aakadu sii xoog badan buu yidhi. Salaadaa sii xoog badan oo salaada dhexdeeda markaad faatixada dhamaysid aamiin inaad tirahdid taasaaba sii xoog badan. Waayahay, wayu'minu wou aaminsanayaa alma'muumu ma'muumku maca ta'miini imaamihi imaamkiisa aaminsigiisa micigeeda. Waxaa la rabaa labadoodu inay iswaafaqaan dhe isku mar. Ma'muumku markuu aamiin leeyahay iyo imaamku markuu aamiin leeyahay inay iswaafaqaana la rabaa. Xadiidku wuxuu ku soo aroray nabiga calayhi salaatu wasalaam labadaasi markay iswaafaqdo oo malaa'igta samada ka aamininaysa ay iswaafaqaan, labada intaas saas markay isu waafaqaan sidaasaa loogu dembi dhaafaa qofkaas oo dembi dhaaf uu ku helayaa. Waa wax weyn dhe. Marka imaamka lagalama hormaro aamiinta, lagalamana daba maro, waa lala haleelaa. Wax yar oo jaanasaa la siiya, waladaalliin markuu yidhaahdo aamiin haddaa hore ka tira waa ka boobta. Wax yar oo jaanasa intuu neefsanayo yaa la sugaa, aamiinta markuu bilaabaa lala bilaabaa. Sida ugu fiicani waa sidaas, lagama hordego. Waayahay, wayajharu qofku korow u qaadayaa bihi aamiintii dheh. Aamiintana kora loo qaada mar haddaad aamiinsanaysid aamiin aad leedahay imaamka gadaashiisa. Wa qiraa'atu suurati suurad la akhrinteed weeye, qiradaasoo bacda alfaatixati faatixada kadib ahaatay. Waayahay, qiradaasoo liimaamin imaam u sugnaatay iyo wa munfaridin mid keligii tukanaya. Suuraddaas qiradaasoo fii ragcatay subxi subxiga labadiisa ragco iyo wa ulatay hayriha salaada subxiga salaadaan ahayn labadeeda ragco oo hore ah. Suuradda waxaa lagu akhriyaa labada ragco salaada u horeysa. Hadday laba ragca keliya ka kooban tahay sida maaragtay subxigii oo kalena waa sidaas. Haddii maaragtay ay salaadaha kale tahayna labada ragco u horeysaa suuradda iskale bacda alfaatixa. Sidaas weeye macnuhu. Wa takuunu waxayna ahaanaysaa buu yidhi qiraa'atu suurati suuradda la akhrinteedu bacda alfaatixati bacda qiraa'ati alfaatixa, faatixada markii la dhammeeyo kadib yaa maaragtay suuradda sideedaba la akhriyaa. Hadduu hormariyo qofku marka uu suuradda akhriskeedii faatixadii ka hormariyo, falow qadama hadduu hormariyo musalligii assuurata suuraddii calayha faatixadii ka hormariyey lam tuxsab, loo xisaabi maayo. Taasoo kale ma ahan sunnadii lasoo guuriyey. Hay-aadkeed weli ku jirtaay. Watakbiiraatu kibaarihii weeye, intiqaalaadkii guurguurka kibaarahoodii. Atakbiiraatu kibaaraadkii weeye cinda alkhafdi hoos aadidii oo lirukuuci rukuucda u sugnaatay iyo warafci kor aadidii oo maaragtay rukuucda laga soo kor noqonayay, kuwaasna kibaarahoodii iyaguna waa sunno dheh. Hay-aadkii ka mid yihiin hay wey cinda alkhafdi. Khafdiga waxa weye hoos markaad qiyaamad ka soo tagtay, waad soo maaragta foorsatay, rukuucaad usoo socotaa, khafdi hoosaad soo aadi, hoos aadidii wey. Warafci ay ilirtifaaci way soo kor noqoshadii, ey rafcul cinda alkhafdi soomahan iyo warafci ay rafci sulbi dhabarka lasoo koryeelidiisii min arukuuci laga soo koryeelo oo lasoo toosiyo. Wa qowlu samica allaahu liman xamidah yaa ka mid ah hay-aadkii. Qowlu samica allaahu ilaahay wuu aqbalaa liman qof qofkaasoo xamidahu ku xamdiya. Xiina waqtigiibuu samica allaahu liman xamidahu leeyahay, yarfacu ou kor u soo qaadayo ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda uga soo qaadayo. Samica allaahu liman xamidah. Waayahay, walow qaala hadduu yidhaahdo inta ereygaas ka leexdo samica allahu liman xamidahda hadduu yidhaahdo xamid allaahu man, waxaan leeyahay man xamid allaaha samica lahu, hadduu saas yidhaahdo man qofkii xamidallaha ilaahay ku xamdiya samica lahu ilaahay waa aqbalaa, kafaa waa ku filan tahay buu yidhi. Oo samica allahu liman xamidahu ay ku macno tahay, laakiin ereyga lasoo guuriyey oo axaadiista ku soo aroray samica allahu liman xamidahu. Wa macnaa samica allaahu liman xamidahu macnaheedu waxa weeye taqabala allaahu ilaahay wuxuu ka aqbalaa minhu qofka ku xamdiyey xamdahu xamdigiisa, wajaazaahu qofkaas wuxuu ku abaalmariyaa calayhi xamdigii korkiisa. Wa qowlulmusalli yaa sunnadii ka mid a qowlulmusalli qofka tukanaya hadalkiisa uu yidhaahdo rabbanaa laka alxamdu. Goormuu leeyahay? Idantasaba markuu oogmo qaa'iman xaalu yaa mid taagan.
Marka aad rafciga, rafcu ra'si min alrukuuc markaad bilaabaysid, yaad samica allaahuda bilaabaysaa. Markii liman xamidahu aad joogtid, waxaa la rabaa inaad taagan tahay. Taaggaasaa dikrigaasi ku egyahay. Maxaa bilaabanaya? Rabbanaa laka alxamdu, rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin. Adkaar badan uu leeyahay. Rabbanaa laka alxamdu xamdan ahay xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiihi waa ka mid. Adkaar badanaa soo aroortay oo halkaas ku soo aroortay. Marka adkaartaas rabbanaa laka alxamduba waxay ka bilaabanaysaa markaad istaagtid kadib. Intaad istaagga iyo rukuucda u dhexaydood soo socotay, samica allahu liman xamiduhaa iskale. Marka dikri walba meeshiis inaad ku aadisid yaa la rabaa. Waayahay dheh, intaad sii socotid oo sujuudda usii socotid, rabbanaa laka alxamdu min samaawaat booskeedii maaha, markaasay leedahay. Intaad taagantaad akrini. Waxaa iska leh rukuuc sujuudda markii loo socdo kibaaraa iska leh, allahu akbar, markaasa mid walbaba booskiisa lagu akriyaa. Waayahay, maxaa yeeley xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad fiirisid, shay booskiisa laga bedeli karaahi kuma jiro salaada. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, xadiidkaasaa maaragta xaakimka ah. U tukada sidaan anigu u tukaday. Siduu nabigu u tukadana kutubahay ku qoran yihiin qaabkaas wey. Marka qof walba is ilaali, saad rabtid una isaga tukane, isku day inaad nabigu siduu u tukan jiray u tukatid sala allahu calayhi wasalam. Watasbiixu wey tasbiixdii, tasbiixdaasoo fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda ah. Wa adna alkamaali, akmal iyo adna alkamaal iyo aqal intaasay leedahay. Intuu bar ka sheegaan aragno. Wa adna alkamaali, kamaalka kaamil noqoshada tasbiixda midka ugu yar. Adna alkamaali, dhammaystir midda kan ugu yar, kamaalkaasoo adnahaasoo fi tasbiixi, tasbiixda dhexdeeda ahay, subxaana rabbiya alcadiim wey, halaathan, saddex jeer inuu ku celiyo subxaana rabbiya alcadiim waa inta ugu yar. Riwaayaadka qaar waxay wataan subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, wabixamdihi lagu daro. Marka qaarna wabixamdihi ku daraan, qaarna way ka reebaan, labaduba waa jiraan. Adna alkamaalka subxaana rabbiya alcadiim ugu yar saddex jeer inaad tidhaahdid markaa rukuucda ku jirtid. Watasbiixu, tasbiixdii way oo fi sujuudi, iyaduna sujuudda ku jirta. Wa adna alkamaali, kamaalka kan ugu yar oo fiihi tasbiixdaas dhexdeeda ahi waa tasbiixu sujuudiye, subxaana rabbiya alaclaa weeye, halaathan, saddex jeer. Marka rukuucdana waa subxaana rabbiya alcadiim, sujuuddana waa subxaana rabbiya alaclaa. Waa sida loo tukado wey, waa sida adna alkamaalka. Saddexdaas wax ka yar kamaal maaha. Saddexdoodaas waxaa la rabaa maaragtay inaad dhammaystirtid haddaad kamaal rabtid. Amaa xusuulu asli sunna, sunnada asalkeeda hal mar haddaad tirahdo waa kusoo xasilaysaa sunnadii asalkeeda hal mar haddaad tirahdo. Laakiin waxaa wanaagsan kamaalka inaad gaartid ugu yaraan saddex. Wal akmalu, midka dhammaystirani, adna alkamaalow kaasi ahaaye, akmalka kan oo u dhammaystirid badani fii tasbiixi rukuuci, rukuucda iyo wa sujuudi, sujuudda tasbiixdoodu, mashhuurun, mid la shuhreeyey weeye buu yiri. Kuma uusan marka sheekhu in la yaqaano ka soo qaaday, waa uu ka tegey. Xashiyadaas hoosaa qabanaysa. Wahwa 11, waa 11 jeer inaad subxaana rabbiya alcadiim tiraahdo rukuucda, sujuudana subxaana rabbiya alaclaa. Wa wadculyadayni, labada gacmood la dejintooda weeye, cala alfakhidi, bowdada lagu dejiyo, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa, litashahudi, atixiyaadkiina loo fadhiisto, atixiyaadka alawali oo hore iyo wal akhiiri, atixiyaadka dambe. Waa inaad maaragtay aad ku dejisaa labada gacmood bowdooyinka korkooda yaad ku dejinaysaa. Waxaa la rabaa jilibka inaysan dhaafin, faraha foodooda yaa la rabaa jilibkaas inay la sinan tahay. Saan haddaad tidhaahdid waa khalad, sax maaha. Saan haddaad tidhahdo meel dhexe geydidna sax maahan iyaduna. Waxaa saxa sidaas dheh, faraha foodoodu inay jilibka joogaan, yaysan dhaafin, iyaysanna ka soka marin. Waayahay, qaabku sidaas weeye. Wadculyadayni, labada gacmoodoo lagu dejiyo, cala alfakhidayni, labada bawdo, cajarna waa la yidhahdaa, filjuluusi, fadhiga dhexdiisa, litashahudi alawali, atixiyaadka hore iyo walakhiiri, kan dambeba. Marka markii aad gacmaha halkaas dhigtid, farahan iyaga maxaa u shaqaa oo shaqaaha ay leeyihiin? Midig iyo bidixaa la kala yidhaha, waa kala leexanayaan, midba shaqay leedahay. Yabsudu, wuxuu fidinayaa, Alyadda gacanta alyusraa ee bidix waa fidinaya, sidaana uu fidinaya, shantoodu waa fidsan yihiin. Bixaysu meeloo tasaamat ay la sinmayso ru'uusuhaa, tasaawat miyuu idiin dhigaa mase tasaamat oo miima soo maaha, tasaawudaasay ku macno tahay, ay la sinmayso ru'uusuhaa gacmaha farahooda madaxyadooda, faraha madaxyadooda waxay la sinmayaan arruqbata jilibka. Marka waxaa la rabaa jilibka inaysan dhaafin oo aadan laqmi ku samayn. Laqmi baa la yidhahdaa saan markii maaragtay loogu qabto lama rabo, sidaasaa la rabaa. Waayahay, wayaqbidu marka gacanta marka bidix faraheedu waa wada fidsan yihiin, faraha foodooduna jilibkay joogaan, intaasaa shaqadoodu tahay. Hal xabo laga laabi maayo, suulka iyo afarta farood shantoodu waa fidsan yihiin. Gacantii midigtaa soo hartay, waad fadhidaahay moogtahay. Wayaqbidu wuxuu laabayaa alyadda gacanta alyumna ee midig. Laabidda maxaa laga wadaa? Ay asaabicaha, gacanta midig faraheeduu laabayaa. Ila almusabbixata, midda tasbiixsata oo tawxiidka ishaarta maahane, musabixa la yidhaah, oo min alyumnaa midigta xaggeeda, falaa yaqbiduhaa, musabixada laabi maayo. Musabixa waxaa la yidhahdaa farta fardheerta iyo suulka u dhaxaysa oo murugsatada la yidhaahdo, markii wax lasoo dhammaynayo saa loo laabo, taas weeye, waa fartaas farta la sheegayo musabixa la yidhahda. Musabixa waxaa loo yidhi tawxiidkay ishaartaa, tawxiidka laftiisa yaa lagu ishaaraa. Wuxuu yidhi sharaxaas xaashiyadaas hoose, ila almusabixata bikasri lbaa'i, musabixa ism faacila la akrinaya, waayalatii waa farta bayna alibhaami suulka iyo walwasdaa fardheerta fardhexada la yidhaahdo u dhaxeeya, taasaa la yidhaahdaa dheh hay ee far kale maahan. Sumiyad waxaa loo bixiyey bidaalika musabixa liannahaa iyada yushaaru bihaa, waxaa lagu ishaaraa tawxiidka cinda tasbiixi, tasbiixda agteeda. Wa tusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa sabbaaba, midii wax lagu caayeeyey aydani, liannahaa yushaaru bihaa, waxaa lagu fiiqaa oo lagu ishaaraa cinda sabbi, markii maaragtay wax la caayayo waa farta la isku taago wey, oo dadku ay necab yihiin oo dad ku soo taagsado oo kula dagaalayo qofka. Marka farahaas sidaasay kale yihiin, suulkii weli ma uusan sheegin. Marka musabixadii weli ka hadlayaahe, falaa yaqbiduhaa laabi maayo musabixada, fa innahu qofka tukanayaahi yushiiru wuxuu ku ishaarayaa tawxiidka bihaa farta musabixadaah, raafican xaaluu yahay mid kor u qaadaya lahaa farta oo tawxiidkii ku ishaaraya, xaala kownihi ahaanshihiisa xaalkeeda marka uu kor u qaadayo mutashahidan mid tawxiidaya uu yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ila allaahudaas markaas sidaas taas wuu tilmaamayaa tashahud adoo ku jira. Wadaalika kor u qaadistaasina cinda qowlihi musalliga hadalkiisii agtiisa weeye, ila allaahu markuu ila allaahu leeyahay buu farta taagayaa, inta kale meeshay joogaysaa. Marka markuu farta taago ma dhaqaajinaya mase ma dhaqaajinayo? Walaa yuxarikuhaa mana dhaqdhaqaajinayo, ma dhaqdhaqaajinayo, sideedaasuu u taagayaa, sidaasay marka ay halkaasaa loo daynayaa. Walaa yuxarikuhaa ay laa yusanu taxriikuhaa. Wa qiila waxaa la yidhi yusanu waa la sunneeyaa. Waqad warada kullun minhumaa fii khabarin, sidaasuu leeyahay xaashiyada hoose, mid walbaba xadiiduu ku soo aroor. Waa runtiis, markii kutubulxadiid la aado riwaaya waxay sheegaysaa walaa yuxarikuhaa, riwaayana waxay sheegaysaa wa yuxarikuhaa, waa dhaqaajinaya. Marka labada riwaayadood waxaa laysugu keenaa, horta waa kala xoog badan yihiin. Waxaa xoog badan riwaayatu walaa yuxarikuhaa, taasaa xoog badan oo riwaayadii saxiixulmuslimkay waafaqsan tahay, saasay ku xoog badatay. Taas xagga dhig tarjiix haddii la yidhahdo kaasaa xoog badan. Kulminta labada xadiidba in lagu camal falo, imaamulbayhaqi wuxuu leeyahay rafciga macnaha taxriiga la sheegayo wa yuxarikuhaa riwaayada tiri, taxriigu ma ahan sidaan in laga siinayo. Taxriigu waxaa weeye fartu marka hore waa hoosay jirtaa, marka koowaad markaan saan u laabtidu sidaasaa tahay, Ila allahu markii la joogaad kor u qaadaysaa, sidaasaad kor ugu taagaysaa. Marka qaadistaas rafciga oo inta hoos laga soo qaaday kor loo soo taagay weeye wa yuxarikuhaa riwaayada ah. Walaa yuxarikuhaa riwaayada ahna saan loo dhaqdhaqaajin maayo weye. Labadii xadiidba marka waa isku yimaadeen. Waxay iskugu yimaadeen farta in la taagayo tawxiidka lagu ishaarayo hoos inta laga soo qaado kor loo taagayo, laakiin aan la dhaqdhaqaajinaynin. Sida ugu fiicanina waa sidaas. Haddaad dhaqdhaqaajisid maxaa imaan kara? Wuxuu yidhi fain xarakahaa, hadduu marka fartii dhaqdhaqaajiyo markuu tawxiidka ku ishaaray, kuriha waa la kahdaa, walaa tabdulu laakiin ku buri mayso salaatuhu salaadiisu fil asax. Waa haddii aan kafkaasi la dhaqaaqin oo wax dhaqdhaqaaqa farta keliya hadday tahay, waa cudwun khafiif. Qofka dakarkiisiioo halow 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 yidhi oo kale wey oo dhaqdhaqaaqay, waxba ka buri maayaan isagoo taagan. Xubinta sideedaba fudud salaada ma buriso, laakiin xubinta culus waa burinaysaa. Intaas hadday la dhaqdhaqaaqdo qofku saas yidhaahdo saddex jeer hadduu yidhahdo waa ka buraysaa salaadu. Laakiin haddii farta keliya ay tahay sida sheekhu uu sheegay wey, walaa tabdulu salaatuhu fi lasax. Inkastoo culammada qaar ay leeyihiin mar kasta hadduu dhaqdhaqaajiyo maadaama aan loo fasixin waa ka buraysaa. Saasaa raajixa. Waliftiraashu, weli sunnooyinkii aan ku jirnaa faraha badnaayo 15-ka ahaaye. Waliftiraashu goglasho wey fii jamiici aljalasaati, fadhiyaasha dhammaantoodna uu goglado lugtiisa bidix. Waayahay jalasaadkii alwaaqicati dhacday fi salaati salaada dhexdeeda. Wadaalika jalasaadkaasi ka juluusil istiraaxati, raaxaysiga fadhigiisii wey. Waa fadhiga yarkaa oo maaragtay jalsatul istiraaxa la yidhaahdo. Sujuudda labaad markaad ka soo kacdid ee aad doonaysid inaad ragco kale u istaagtid, intaadan istaageen fadhiga yarkaa weye. Laba ragco uu ku jiraa, labadaas ragco unbuu maaragtay ogolaa. Waayahay dheh, ka juluusil istiraaxa waljuluusi wakaljuluusi weye fadhigii oo bayna sajdatayni labada sujuudood u dhexeeyey, wa juluusi tashahudi atixiyaadkii alawali ee hore fadhigiisii weeye. Kuwaasoo dhan iftiraashkaa sunnaa. Wuxuu ka reebay atixiyaadka ugu dambeeya, isaga iftiraash ma lahan, tawarug uu leeyahay. Waliftiraashu isgoglasashada la sheegayaana an yajlisa waa inuu fadhiisto ashaksu qofku calaa kacbilyusra, lugta bidix anqowgeeduu ku fadhiisanaya, lugta bidix anqowgeeduu ku fadhiisanaya, lugtii dhulkuu dhiga anqowgaasuu ku fadhiisanayaa. Waayahay jaacilan xaaluu yahay mid yeelaya dahrahaa lugta dhabarkeeda ayuu lil ardi dhulka u yeelayaa oo dhulka xaggiisuu xijinayaa lugta dhabarkeedii. Meesha badoobaa dhabarka la yidhaahdaaye halkaasuu dhulka xijinayaa. Wayansibu wuxuuna oogayaa oo uu taagayaa qadamahu gomadiisa alyumna ee midig. Lugta midigna waa taagantaho faraha iyo suulka dhulka yaalla ee ciribtiina koray jirtaa. Wayadacu bilardi dhulka wuxuu ku dejinayaa oo u dhigayaa adraafa asaabicihaa lugta midig faraheeda, farahaas daraftooda ahay lijihati alqiblati, qiblada jihadeeduna ku dejinayaa, halkaasuu u jeedinayaa. Kaasaa iftiraash la yidhahdaa. Iftiraashigu kuu fasiray fadhiga lugtan bidix yaad maaragtay goglaysaa ood dhigaysaa dhulka, markaasaad ku kor fadhiisanaysaa. Lugtii midigna waa taagantaa, faraheedu dhulka yaallaan, qibladayna u jeedaan. Waa intaas fadhiyaashoo dhanna weeye marka atixiyaadka ugu dambeeya fadhiga ah laga reebo. Watawaruku sin dhuldhigasho wey, sin dhuldhigasho filjalsati, tawarukaasoo filjalsati fadhigii dhexdiisa ah, jalsadii alakhiirati ee ugu dambeysay dhe. Atixiyaadka ugu dambeeya oo salaamtu la cirbinayso asaga tawarugaa sunnaa. Tawarugana asagaa kuu tilmaamayo, lugtaas bidixdaad waxaad ka bixinaysaa midda midigta hoosteeda, tii midigta aheedna waa taagan tahay oo faraheediiya fooda dhulka aad ku haysaa, ciribtiina waa taagan tahay. Saas wey. Sinta marka dhulka kuu taalla, sinta yaa dhulka kuu taalla, saasaa tawaruk loo yiri. Warigu waa sinta. Wuxuu yidhi watawaruku sindhuldhigashadu mithlul iftiraashi waa isgoglashadii oo kale, ilaa laakiin waxay ku kala duwan yihiin ana almusalliya qofka tukanayahay yukhriju wuxuu ka bixinayaa yasaarahu lugtiisa bidix calaa hay'atihaa qaabkeedii oo fil iftiraashi ahayd, yo wuxuu ka bixinayaa min jihati yamiinihi midigtiisa jihadeeda, yulsiqu xaaluu ku dhejinayo warikahu sintiisa bilardi dhulka. Kaasaa la yidhaahdaa tawaruk, wuu kuu tilmaamay.
Ama almasbuuqu, qofka lagala hormaray ragcooyinka ama maaragtay faatixadii akhriskeedu ka hormaray, aan ragcooyinka dhaho. Ama almasbuuqu, kii lagala hormaray ragcooyinka oo hadhow imaamku markuu salaada ka baxo raba inuu istaago, wasaahi iyo kan sahwiyey oo doonaya inuu maaragtay sujuudu sahwi sujuudo atixiyaadkii kadib, fayaftarishaani, iyagu waa goglanayaan, iftiraashay samaynayaan. Ilaa ma ahan fadhigii ugu dambeeyo, midna salaada wuu istaagayaa, midna wuxuu rabaa sujuudu sahwi inuu sujuudo. Waayahay, walaa yatawarakaani, masin dhul dhiganayaan buu yidhi, ee iyagu waa goglanayaan dheh, lugta bidixay goglanayaan. Watasliimatu, 15-ka kan ugu dambeeyahay, watasliimatu salaama naqsigi weeye, tasliimadii athaaniyatu ee labaad. Salaama naqsiga labaad waa sunno. Ama aluulaa, salaamo naqsiga hore, fa sabaqa waxaa hormaray annahaa tasliimatu aluulaa min arkaani salaati, salaada tiirarkeeda inay ka mid tahay. Haddii taas laga tago salaaddu waa buraysaa, haddii midaan laga taga laakiin buri mayso sunnada. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.